Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa saaka kulan wacyigelin ah u qabtay dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo lagu gaadhsiinayay inuu bilaabmi doono tallaalka cudurka boolyada oo muddo 4 cisho ah ka socon doona gobollada Awdal iyo Salal ee iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid Bula Buraale oo ah mas-uulka hay-adda WHO ayaa isagu fariimo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana uu bulshada ku booriyey inay sanadkan ay cudurka tallaalka boolyada ay u dheer tahay iyadu ka hortagtaa cudurka gooryaanka ka dawadaasi oo loogu talagalay 1 sano wixii ka weyn in la siiyo.
Laakiin xanuunkii oo aan islahayn marka hore uu dhammaanayaa, haddana weli dee hareeraha iyaga ayuunbuu taagtaagan yahay, uu joogaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan in imika iyo mar kaleba la qabto tallaalka ayaan ku bixin. Laakiin Cabdiraxmaan marka loo tago, dawadaas waa lacag qaaliya oo dawo qaaliya wey. Cabdiraxmaan keligii kama hadlayo, Cabdilaahi Muuse oo dhakhtara isaguba farmasi buu leeyahay, haddii loo tago isaguna waa la mid. Doctor Obsiye haddii loo tagana waa la mid. Dhakhaatiirtii gobolka dhan waa kuwan jooga. Haddii loo tago dawada lacag badan bay iyay farmasiyadu siiyaan, laakiin waxa maanta lagu bixinaya dawada waa bilaash, waa dawada gooryaanka. Dawada gooryaanka ayaa la doonayaa in bulshada reer Awdal iyo Somaliland oo dhanba dhammaantood loo qaybiyo, carruurta ka yar, carruurta ka weyn 1 sano, 1 sano ka weyn ilaa 5 sano, carruurta intaa udhaxaysa 4-taa sano carruurta jirta baa la doonayaa in la siiyo dawada, maxaan idhahday, gooryaanka oo bilaash oo lacag la'aan ah.
Doctor Cabdilaahi Muuse iyo Doctor Cabdi Cilmi Yoobsiiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariimo kala duwan oo la xidhiidha cudurka tallaalka boolyada iyo dhibaatada uu ku hayo bulshadana iyagu halkaasi ka soo jeediyey.
Mar kastaba meel waxbaa laga helaa. Hal qof haddii laga helo, moogtahay, Itoobiya xadkeena laga helo, waxa weeyaan intaasoo boqoloo qof uu, moogtay, markiiba maxaa yeelay aafeyn karaa. Dhibaatadiisna waxa weeyaan inuu qofkii curyaamiyo weeyaan xanuunkaas. Marka xanuunkaasi waxa weeyaan sida kaleeto lagu hortegi karana waxa weeyaan waa in talaalka lagu sameeyo weeyaan. Talaalka sababta lagu soo celinaya wax sidaas weeyaan, qofku inuu waxtar yeesho la doonaya dadweyneynu, inuu qofku waxtar yeesho. Carruurteena yaryar ee soo koraysa haddii laga hortegi waayo, dee waxay noqonaysaa dad wada paralysis oo wada si wada jiifo, moogta. Sababta mar walba waalidku cidna jeclaan maayo ilmihiisoo lugta jiidaya, moogta, ama gacanta san leh. Cid baa jeclaanaysa?
Ilaahay lagu shukri naqo wey. Isla markaa waxaa kaloo Ilaahay loogu shukri naqa ay tahay de wixii aqalkaaga lagugu keenayo, meeshaadii baa lagu leeyahay, hooy iyo aabbo, maxaanu kuwaa kana kuu sidnee, ilmahaagii yaraa aan siin. Markaa muxuu ahaa, hadduu maanta lacag ahaan lahaa, gaadhaad usoo raaci lahaydeen, dhakhtarkaad baryi lahaydeen, dad baad odhan lahaydeen, recommendation baad dalbanayeen, xaggee seen yeella, noogla hadal dhakhtar hebel, sideen yeella. Laakiin wixii kolka bilaash layniiga dhigay ee aqalkiinii layniigu keenay, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan baa fiican. Laakiin fii yoomin min alayaam waxaa laga yaabaa inuu lacag noqdo.
Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu isaguna fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Taanu aan filayaa waxa weeye imaanshaha halkan aad timaadeen ee laiskugu ken yeedhay inaad idinku fariinta qaadaan oo dadka aad gaadhsiisaan oo dadka usoo saartaan oo tirahdaan tallaalkii dabayshaa imanaya, waxaana ku ladhan dawada gooryaanka. Markaa waxaan naga codsan lahaa anoo hadalka soo gaabinaya, marka aad noqotaan inaad dadka aad gaadhsiisaan ood u sheegtaan faa'iidada ay leedahay dabaysha iyo dawada gooryaanka.
Balse innaga uu jaanisku inoo siiyey in aynu bilaash ku helno, albaabka hortiisana laynoogu keeno. Haddaba waalidku adduunyada wuxuu ugu jecel yahay waa ilmihiisa. Nafta hadduu siin karayo wuu siin lahaa. Haddaba waalid, sida aad u jeceshahay ilmaha eed wax walba u jeceshahay inaad u siiso, ha kala bakhaylin. Cudurkani wuxuu leeyahay ka hortag, balse ka dabatag ma laha. Mar hadduu qofka ilmaha asiibo, wuu curyaaminayaa, wax daaweyn uu leeyahayna ma jirto. Haddaba iminka waxaan ku boorinaynaa waalidiinta in ay carruurtooda ka hortagaan oy kala dadaalaan oo ay siiyaan tallaalka bilaashka ah ee lala soo horumarayo, iyadoo maantana lagu soo daray dawooyin dheeraad ah sida tagooryaanka oo kale. Haddaba hooyaya.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa halkaasi hadallo kala duwan iyo fariimo kala duwan halkaasi u mariyey.
40 cisho ee maanta ay ka bilaabmaysee tallaalka ah, toore wacyigelintii bay ahayd inaad bulshada u sheegtaan oo ay u diyaargaroobaan oo ay carruurtooda ay u sii diyaariyaan. Waa shay lagama maarmaana. Dan uun baanaan u soconnaa waxay laa guriga lasoo gaadhsiiyey. Haddii aanaan hay-adahaasi ka helinana, dee iskumaba nimaadneenbaba runtii, oo resource weyn oo ay Somaliland kula dagaalami karto dee umaba haysaba bate. Laakiinse iyo hay-adaha UNICEF iyo WHO iyo way naga caawiyaan ilaa qofka waxoogaaga yar ee la siinayo. Marka bulshada idinkuna aada ugu wacyigeliya, hana u diyaargaroobaan maanta, berri, sahan dambe, afartaa cisho adigu inay carruurtooda ay uga faa'iideeyaan. Intaan waan kusoo gabagayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo wada duuboo, labadii maalmood ee u dambeysay ayaa magaalada Boorama waxaa laga dareemayey wacyigelin aada u weyn oo guud ahaanba waalidada ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha tallaalka ku shaqada leh ay iyagu bulshada ka wacyigelinayeen. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.